Bismillaahi araxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka oo maanta aynu kaga sheekaysan doono doorashada ama xulashada guurka marka ay loo daayo dumarka, dumarka oo loo daayo xulashada halka ay doonayaan iyo waxa ay keento xumaan iyo samaan ayaynu eegi doonaa. Waxaanse ka horraysiin doonaa barbaarintii hooyooyinka iyo dhaqanbeddelka dhaqankii ku soo dhacay, oon jeclahay dhaqanbeddelkaasi meelaha uu inaga soo galay ee u badan inaynu wax ka soo qaadanno. Hooyadii hore ee hooyooyinkeenahaa wuxuu ahaa dadku cilmiga sidanuma aqooniyo diinta dad, laakiin caqiido wanaagsan bay ahaayeen oo aad iyo aad u caqiido wanaagsan. Waxay ahaayeen dad dhaqankooda xeedhada ay weelkay wax ku cunayaan oo dhammi uu ahaa mid guriga lagu sameeyey. Fandhaalka, midida, xeedhada, dheriga, inalla intaasi waxay ahaayeen mid kambalka laga soo gooyey. Dhaqan weerar baa ku dhacay oo maanta fandhaalkii waxaa lagu beddelay malqacad, mididii waxaa lagu beddelay qaaraynaan garanahayn, dherigii waxaa lagu beddelay dusuud, haantii waxaa lagu beddelay mid birah oo dibadaa laga keenay. Fandhaalka waa la qori jiray, fandhaal kan oo malqacad ahaa oo malqacadda dherarka leeg iyo ballaadhkaba, fallaadh dherarkana gacantaa leeg, afkiisa horena yar yahay. Waxaa la odhan jiray fandhaal iyo fandhaal muqumadeed iyo dhure iyo qude, saddexda afartaa magac bay lahaayeen. Fandhaalku waa kaad ku cunaysa qofku, fandhaal muqumadeedku waa ka ubada dheer gunteeda wax kaaga soo qaadayaa, afkiisuna kan kale leegyahay ama aan wax badan ka weyneyn. Dhurana waa ka qoyska hooyadu ay ugaga soo dhurayso cuntada dheriga. Qudana waa ka allabariga iyo ducooyinka iyo waxaa oo laba goor waxa la dara intuu mar qaadaan laba ruux marin jirin, oo afartaa nooc bay ahayd. Midiyaha waynu tuman jiray adeer, oo midi yaroo laydhaho adhiqor iyo midi qoys iyo midi reer iyo midi geel, afartaasi midiyuna ahaan jira anigu intaan ka garanayo. Xeedhyihii xeedha sibiidi, xeedha sibiidi iyo xeedha inkaal iyo xeedho iyo xeedho duco, afartaasay iyaguna ahaayeen, oo mid bilaydhada leeg oo xeedha inkaal la odhan jiray, xeedha sibiidi madibadaha u ekayd, xeedho qoysoo carruurta cuntada loogu wada ridahay. Waxaa jirtay gogosha aqalka oo darmadii darfoolayda ahayd aroosada loo dhigi jiray, darmadii kale ee caddayd ee la odhan jiray inaala, degmadii cawda ballaadhan la odhan jiray, bayluulidii tii sijaadda ahayd, inaan la intira meesha way ka baxeen. Waxaan maanta arkay oo baska ila soo raacay, waa aragteenoo cawihii dibaddaa laynooga keenaa. Waa curyaamin dhaqankii la curyaaminayo. Caw oo dhan dibaddaa laga keenay, midi oo dhanna dibaddaa laga keenay, wax alla wixii dheeri ahaa dibaddaa laga keenay. War maanta waxaa gaadhiga ila soo raacday salladii islaamuhu ay tari jireen kolayada ee kolaygii heblila dhaadhacay loodhan jiray, oo salladihii caaga baa loo keenay. Yacni waa si hawsha gebigeeda laynooga curyaamiyo, oo aroorta haddii ama dhibaato kala dhacdo ama kala godhaco, adduunku isu tallaabi waayo, wax allo waxaad goglatay iyo waxaad wax ku cuntay iyo waxaad wax ku qaadataba aad weydo. Waa dhaqan weerar. Hooyooyinkeennaa hore wax allo waxaa umay baahanayn, iyaga oo cilmigoodu hadda yarayey ayaa caqligooduna cajaa'ib ahaa. Waxay tidhi ilmaheedii yaraa ee maanta waxaa la yidhaha bahoya waxaa iyo waxaa ku dhehe kacay ayay dumarka qaar yidhaahaan ma ahayn. Hooyadaasi iyadoo aan iskuul gelin oon malcaamad gelin ayay ilmaheeda maxay odhan jirtay? Wax alla waxa xun ayay ugu sheegi jirtay wixii maskaxdiisu ka didayso.
Hooyo, halka habluhu ku kaadidaan, haddaa inamadiiyo habluhu meel ku wada kaajaan, hooyadaabaa shimbiro caarcaar le dhasha. Hooyo, biyaha haddaad ku kaadido, aakhiraa irbad ku kala miir lagu odhanaya. Hooyo, geedka hadhkiisa haddaad ku kaadido, waalidkaabaa dhinta, aabbaha iyo hooyada. Hooyo, waddada haddaad ku kaadido, hashii saaka lagu lisay baa jabta. Ilmaha yari waa lagu cadaabayaa hadday aad tira waxa laga yaabaa inuu cadaabtii garanay. Sida maskaxdiisu ku didayso ayay hooyo wax ugu sheegi jirtay. Hooyooyinkeennii caynka ahaa iyo dhaqankeennii sidaa ahaa, war dhaqan weerar baa jire, bal dibaan ugu noqonno. Hooyooyinkuna hooyadii hore waanadii ay taqaanay iyo waxsheegii ay taqaanay ilmaha maskaxdiisa inay ku soo barbaarisa weeye. Haddaba haddii intaasi aynu dhaqankii yara ka soo qaadno, ayaa waxaynu wax ka soo qaadanaynaa inantii tidhi hal waa waxay tidhi lo'i reer maaha geelaxa kor idaase ka soo rogay bay tidhi. Inanina waxay tidhi hal waa mar waan qayayaabay, marna waan qargoostay, marna waan quustay. Labadaa dumara mid saddex nin baa u soo wada geed fadhiistay, midna afar baa u soo wada geed fadhiistay. Mid hore baynu uga sheekayno, saddex nin baa u soo wada geed fadhiistay. Aabbaheed baa deeta ay u timi, waxay tidhi aabbo, soo saddex nin ma aha? Haa. Haddaba hadduu mid yahay amarka adaa leh aabba, hadday dhowr yihiin dee anigu aayatiinkayga aan doorto, adigu dooro buu yidhi aabbo. Mid bay tidhi waa ii kaa. Waa loo meheriyey, aqalkiibaa loo goglay, aqalkiibaa loo geeyey. Markii la soo hoyday la isu yimid ayaa xeedho waayn oo wan cagaa taagaya lagu soo riday ayaa loo keenay. Hilibkii ayuu midida ula baxay, xeedhadii ayuu gow ka siiyey. Markuu ay aragtay siduu leeyahay ayuu isra kula yaabiyo, xeedhadiibu kala sii jeestay inantii, go'ina wuu hagoogtay. Gow markuu ka siiyey ayuu shanshadii jabsaday. Markuu jabsaday ayaa dhuuxii marada inanta ku duula. Intuu maradeedii soo qabtay buu ka leefay. Dhuuxleef baa loo bixiyey ninkii, dhuuxleef. Inantii subaxii bay aabbaheedu timid oo waxay tihi ninkii aabbahay buu iga yimi. Oo maxaa dhacay? Waxay tihi waxaasaa dhacay, mar waan qayayaabay, marna waan quustay, marna waaban qargoostay bay tiri. Kow waanigii ku idhi aabba doorashada anaale mar hadday caynkaasu dhacday. Mar waan qayayaabadoo markii xeedhadii lanoo keenay hilibka ahayd ee halkaan ka eegaya dee naacun iyo cun iyo ka eegayay, markuu midida uun ula baxay uu qabta ka saaray waan qayayaabay. Marna waaban qargoostayoo markuu hilibkii igala sii jeestay aniga eenun odhan ila eeg, markaana waan qayayaabay. Marna waaban qargoostoo markuu dhuuxii intuu shashadii jabsaday maradeeda ku dhacay leefay, dee aabba markaana waan quustay bay tidhi. Ee walla iga tahay. Oo halkaa ayaa inanta taladeedaasi ku dhacday oo way wuu u noqon waayey dee arqasti u ninkii, waana lagu kala tegey. Cambara Cad ayaa nin aada u magac weyn baa dhalay oo reer Hargeysa ah. Waxay ahayd inan kolkaa aynigeeda oo dham isha ku hayo. Dhowr meelood baa looga soo fadhiistay, dhowrkii afartiin afar nin bay soo diyaargaroobay. Waxay tidhi nin walowba anaa kuu imanaayo eh, orodoo xoola maxaad leedahay? Anugu waxaan leeyahay 1000 Riyaad. Kow, adna maxaad leedahay xoolo? Waxaan leeyahay 1000 lo ah. Adna maxaad leedahay xoolo? 500 halaad baan leeyahay. Adiguna maxaad leedahay? Laba saddex tiro idca baan leeyahay. Nin walba kolbay ku tiri anaa kuu imanaya. Jiilaalkii markuu adkaa ay dhaharatay xilliga la yidhaaho.
Xilliga la yidhi jiilaalka iyo ninku waa isdilayaan oo waa lagdamayaan, hadba ka haweenaydu raacda adkaada ayay u tagtay. Waa kii riyaha lahaa, salaamu calaykum, calaykum assalaam. Haye, bal iska warran. Geed buu dhakada kaga taagay oo waxarigu u garaacaya, waxari oo wada jilcay oo riyi oo aada u jilcay. Ahana maxaa sheegtay? Dee way kana waa socdaa naarta oodan aan garaacayo ii jiitida waxaraa ii siisii buuri. Bal waxaad u socotay kana adaa sheegana, hiyigeedba ma hayo, waaday aragtaa buuri. Xilligaa wax nool la arkaa la wada hadlo. Way iskaga tagtay. Kii looday u tagtay, salaamu calaykum, calaykum assalaam. Maxaad u socotay? Adaan kuu socday, waa taynu ballansanayn. Naa horta waxaad yeeshaa, horta loda ila kabaalqaad oo kan ila kabaalqaad oo kaa biyaha ila sii oo kaa cawska yar u dhig. Kii iyadii uu shaqo geliyey isna. Tii kale aynu ka wada hadlaynayna dee xilligeeda marka la arko wax noolan isu nimaadno. Waayahay, way iskaga tagtay. Kii geelay u tagtay, baryaah, salaamu calaykum, calaykum assalaam. Carruurtii way wada shidhista oo dadki waa nool yahay, laakiin arad iyo qaawanaan baa ka muuqda iyo basaas. Kow caanuhunbuu u lisaaye, dee lacag iyo sarif kale iyo wax kale la soo siiyo ma hayo. Waa maxaa sheegtay? Nabad. De waa nagaasoo waa dheragsan oo Ilaahay mahadi. Kow dee maxay kula tahay? Dee anigu diyaar baanay saacaddaad doonto. Wuu ka tagtay. Kii idahay u tagtay, kii oo carruurtii wada xaragoonayso oo reerkii halkaa inta shaaha laydin kariya fadhiya oo martee la sooriyeynayo. Haye, maxaa sheegteen? Anigu diyaar baanahay, halkii aan kuugu ballan qaaday saacaddaad ogad iyo saacaddaa waxba iskaba keen bedelo. Aabbaheed bay u tagtay. Aabbo, bal ka waran aabbo, maxay kula tahay? Rag ma soo wadaagtay? Haa, anigu waan taliyey. Haye, ma ninkaa geela leh mise nin kale? Ninkaa geelale baan aabba kuugu taliyey, nin kalese kuugumaan talin buuri. Waxay tihi aabbo geelle xakor. Waa islaanta inanta tiri bay ahayd, lo reer ma dhaqdo oo jiilaalkii ayay aabba ku reebaysaa, geelna la xakaryo. Haddaad aragta quwadday lahaayeen carruurtii waad yaabaysaa. Idaase ka soo dejiyey bay tiri, oo anigu ninkaa idaha leh ayaan doonayaa. Sababta waa maxay? Kan carruurtiisa way qaawaneed, kan carruurtiisa aabba way xaragoonaysa. Waxa weeyaan waxaa Soomaalidu tidhaahaa tulud jeeri kama go'a baa la yidhi. Oo dee neefka geela, ariga neef baad soo qabanaysaa, iibinaysaa, laakiin geeli waa tulud dhan oo jeeri kama go'o. Waxaa kaloo jirta magacan la idhaa lacag. Dhaqankeenna dhallinyarada haddii la idhaa lacagi waa maxay, waxa laga yaaba inaanay garanayn. Horta lacagi waa kula cag. Lacagi waa wixii aad jeebka ku sidatay, waa kula cag, waa tii meel walba kuu raacaysay. Arigu waa lacag baa la yidhi aad sidato. Gebigiisuba dhaqan ahaan waxaa la odhan jiray waa kula cag. Magacyo badan oo Soomaalida ah oo aanay hoos dhallinyaradu eegin, sida gashaanti. Gashaanti maxaad ku sheegi kartaa? Waa gashaahanti. Kii ay gashaa ayuunbaa hantiyado alla siiyey, ninkaasunbaa liibaanay, waa gashaahanti. Inagoo gashaantida waxaa laga yaabaa inadaa sidaa u sawirin ama u sarrifan. Lacag waa kula cag. Kolkaa adhigaa kula cagta ah ee lacagta ah ee laga aradayn ee goor walba diyaarka ah ayaan dee anigu aabba u socdaabay tiri. Inantii iyo aabbaheed awowgood baa awowgeedoo isna aabbaheed dhalay ayaa arrintii soo dhex galay. Arrinkii inanta ayuu raacay oo kii idaha badnaa ayaa la siiyey. Markii maanta idihii waxa beddelay haddana mar labaad riyihii. Waxaad arkaysaa sayladaha markaad tagto nin keena dhowr tiro oo adhi ah oo la leeyahay dadkii xitaa dhoofinayey inta riyaha aniga iibiyo noo soc, oo kii magaalada doonaya aniga orgiga iibi, aniga riyiga iibi. Kolkaa waxaad mooddaa halkaa qudheeda in isweydaan ka dhacay. Waa dhaqanka gadoonkana sheegayo, dhaqanku wuu isbebedelayaa. Haddaba dhaqanka isbedelaya, dhaqankeenna wax wanaagsanina way ku jireen, wax xumina way ku jireen. Dhaqan xun baa ku jiray oo aynu nacbayn berigii hore, laakiin maanta aad moodda in si kale loo wado. Dhaqankaa ba'an waxaa ku jiray berigii hore, had iyo goor waxaynu maqali jiray Aanada iyo aanada waxaa la yidhaaha iyo dhaqan reer hebeliyaynu ka dilaa iyo dhaqan xun buu ahaa. Kelmado caynkaasa in badan baynu ka hadalnay in laga saaro dhaqankeenna. Waxaa kaloo jirtay hablaha waynu gudi jirray innagu. Gudniinka hablaha waynu necbaynoo innaga hor waa hore ayaa rag badan baa ka tiriye gabayo oo gudniinkan hableeda fircooniga ah waynu ka hadalnay. Laakiin sida maanta dadku adduunku u soo qaatay ama ololaha loo wado ee hay'adahan u wadaan ayaa shaki leh. Innagu gabayaa laga tiriyey oo xalaalaynta habluhu xaaraan weeye diinta islaamka, xaddigeeda adduunkana xag kastoo laga eego xeerna dee kuma taale, xaggee baa laga keenay? Islaan xaadho carrowdoy xayiigmeen indhihii baa inan loo xidhxidhaa, markaasay xalxaluufi oo hilbihii xab ka siin xubintii u wacnayd. Xawayiirta yarti xishood bay isku dayday, xaylkii soo dhici maayo, xinjiri soo dhici mayso, xaylna dee iman maayo, dhabarkay xinadeeya kaliyaha ee xanuuna. Xawayiirta yartii xaggee bay u dhaqaaqi? Hore gabayada marka laga tirin haydaani may jirin ee aynu sidaa uga hadlaynaynu lahaan bahalkan waa xunya inaga daayo, innaga oo dhaqan diiniya kolkaa ku soconoo sida diinta doonayna. Laakiin sidan imika ololaha loogu soo qaaday iyo si kale waxaad moodaa inuu dhaqan karanku leedahay ilaa wax alla waxaynu naqiinay baa la tirtirayaa oo qof waliba wuxuu yaqaanay in la ilaawiyaabaa la doonayaa. Waxaad moodaa inuu dhaqan weerarkaasi isaguna ku jiro barnaamijkeenna haydaha iyo dhaqankuna maanta halkaa haynoo joogo.
Xujooy, hadduu waaxidaysnaa waa xujooy. Alla waa xujooy, alla waa xujooy, xoombay dhashii tal waa xujooy.